Mas-uuliyiinta baanka caalamiga ee Daarasalaam Bank ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa madal casho sharaf ah u sameeyey shaqaalaha weynaha baanka Daarasalaam oo si weyn uga dhex muuqanaya carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo lagu soo gebagabeeyey hoteelka Daale ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim Jaamac Axmed oo ah guddoomiyaha baanka Daarasalaam ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha baanka Daarasalaam ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer ee ka faa'iidaystay adeegyadii kala duwan ee uu baanka Daarasalaam carwada ku soo bandhigay.
Caawa halkan waxaan ku joognaa tiimkii Daarasalaam ee kasoo qayb galay carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacday magaalada Burco. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad badan oo ballaadhan runtii oo maqaam kaleda aan u jeediyo tiimkii Daarasalaam ee Burco ee labada xarumood ka socday iyo tiimkii kale ee ka yimi ee magaalada Hargeysa ee runtii carwada ka qayb galay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan tiimka shaqadii fiicnayd ee runtii maxay ahayd heerka sare ahayd iyo adeegka ay u fudiyeen dadkii macaamiisha ay nagu soo booqanayay carwada runtii inaan uga mahadnaqo. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan mahad weyn u jeediyo dadka macaamiisha ah ee Daarasalaam Bank ee Burco ku dhaqan, intii ay carwadu socotay muddadii 7da cisho ahayd sida weyn runtii ugu soo baxay, noo soo dhaweeyey, uga qayb qaatay runtii bandhigga, adeegyadayana doonayay, adeegyana halkaa loogu fidiyey. Dadkii macaamiisha ahayd ee boqolaalka ahaa ee kumanaanka ahaa ee Burco noogu imanayeyna adeegyadayada aan u wada fidin kari weynay. Dadka waxaan rabaa inaan u jeediyo adeegyadii loogu talagalay ama dhallinyaradii jaamacadaha ee kombiyuutarada iyo qalabka waxbarashada ka caawinaya loo iibiyo, buwaagta iyo maxay ahayd qalab kale imkaaniyaadka waxbarashada oo fududeynaya loo iibinaya ha noqoto, ama haweenkii ha noqoto ee adeegyada maxay ahayd loo sameynayay maalgashiga, ama ganacsiyadii rabay inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee baanku soo dhigayay ha noqoto, ama dadkii qurbajoogka ahaa ee maxay ahayd ka yimi meelaha kala duwan ee daafaha adduunka ka yimi ee adeegka baanka rabay ha noqdeen. Dadka waxaan dadkii laga gaari waayey muddadii yareyd ee carwada ay socotay, waxaan rabnaa inaan u sheegno runtii, uguna hambalyeyno, kuna soo dhaweyno labada xarumood ee kala duwan ee baanku leeyahay oo adeegyadii ay si dhammaystiran uga socdaan, iyagoo qiimihii iyo adeegkii iyo xawaari lagu qabanayay iyo soo dhaweyntii iyo wixii o dhan iyadoo aan runtii aan waxba iska bedelin.
Daarusalaam Bank wuxuu ahaa baankii private ee ugu horreeyey ee la furo. Halkuu focuska saaray ama yacni uu tilmaam ka dhigtayna waxa weeye siduu ula dagaalami lahaa faqriga. Faqriga markaad la dagaalamayso, siduu baahida ula dagaalami lahaa, bulshada looga saari lahaa ayuu runtii awoodda saaray. Wuxuu sameeyey maalgelin. Maalgelintaasi waxay keenaysaa shaqo abuur. Haddii shaqo abuur yimaadana, waxaa meesha ka baxaya baahidii. Baahida haddii meesha ka baxdana, dee dadnimadii baa soo baxaysa. Saa daraaddeed buu amaamuday in uu isu taago siduu u difaaci lahaa bulshadiisa, siduu ugala dagaalami lahaa baahida. Mar haddii baahida la waayana, waa ummad jirta ayay noqonayaan. Maanta waxaan ugu baaqaynaa oo ugu sheegaynaa runtii in ay bulsho weyntu ay ka faa'iidaystaan hanaanka fiican islaamka islaamiga ah oo bulshada doonayo inuu hore ugu soo mariyo, kor ugu qaado.
Caawa halkan aanu isugu nimi annagoo ka dareen celinayna carwadii Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco ka qabsoontay, oo ah carwadii sagaalaad, inaanu halkan shaqaalaha iyagii shaqaale weynihiisa quruxda badan lehee milgaha iyo maamuuska leh uga qayb qaatay, inaanu caawa halkan isugu nimaadno, halkan ku wada cashayno, war kala qaadano muddada quruxda badan leh 7da casho ee sida fiican ay carwadu noogu qabsoontay.
Waxaan kaloo mahadin ballaaran u jeedinayaa shaqaalaha weynaha Daarusalaam Bank, tiimkii aan wada shaqaynay, tiimkii waxaanana sogotinaa tiimkii ka yimi Hargeysa nooga yimi, si fiican noogala qayb qaatay, waanana sii sogotinaa insha Allah. Caawa casho sharaf baan ku qabanay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid.
Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.